Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ugu taasiyaayey dhallinyaradii shalay degmadan Berdaale ka dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasii kadib, shacabka Berdaala yaanta fariin ugu diray waa shacab eed eedan injeela in wal dhibaato la deersiyoon raalankan hayna hatana kanaga doon. Fariintan shacabka mudo may ata ini haalka magaalada nabad ey wal iska haysadana injarna. Shacabka sharaftila degmada Berdaale may ku codsadaane ini ganacsiga diban furdan, dukaamadii furdan, baabuurtiyo shaqayta, iskuuladii iyo madaasidii iyo dugsiyaajo shaqeeyaan. Eedi eeda dhibka kiin dhibkaanan ey ini ilintin wala kasuubiyo mise ka dagaalama diyaarman ihini isina ogdin inuuna Berdaale dhibani ogolaadana. Lanka dhibka Berdaale ka wada wal isa kasay wal ogi maduusi iyaalja inti iskuulka dhikadaayan ama dugsi ka dhikadaayan ama usu deegaan ay waluusan ka suubiyo maka suubiyo lahayna. Dhallinyaraduusa qaladahay beenta in sheegahay dalka dalkilayo, dadkana dadkilayo, wal isbedeli hata kooy ma jiraan. In adeer hoob maamulka kiiga iyo systemka kiiga ha dhamaaday lan injaay fiitoy raaween may kama mahadaase doonfaar dhoobada karugta may dhoobo galan galuuday meel geedo karugta mide sidiya wede ka aragahayn. Halayna warka kiiga dhegani dad siyaasiyiin intuuse walaa sheegaa sooba maku jar hoblan dalkun ku dam qadowba ada eta wala ada suubidi wala ku xishoodugu hoba macquul ata ad xishoodba kii dambeey wala ada suubidi inaad raaligelin ku biido ini lan deegaanku ku jeedo dhib idad bool aan ka hayne ama wadanku ha ka shaqeeyay nabada geeka la qaba ama aas-aasa geeka la qaba badal hadeersi ada jaa'ifaytan wal ku faylay. Hoba lan bilan aan shaqeeyahay geeka adilan aan shaqeeyahay. Reer Berdaala eedyada siinjeela is ogna lanka dhib hoob iditiidis bin diidi lan walaalna ma ogolaado meelan oo roogdan may hadhow mae nabada iskala shaqeeyana maysan faray ini ganacsigii walaagina si hor aan furutan lan is haysana injarna magaalada ta amniga safe ay lanka dhibwada walow aan dhiib nagdoy halay gobada inayba diyaar eh, laakiin dhowr isku fiirsateen lankun lan dalkun idadkun iyo diintunkun haw toona ma eh. Shaydaan shaydaan isku reebo leey. Eed eed amaasantiin shaqi isku ogna suugina waa hal furoy. Bismillah, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.